Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Afar shay, afar calaamo haddaad isku aragto, waa jinka caamirka la yidhaahdo oo guryaha ku dhex wareegeysto ay ku dhibaateynayo. Kow, qofkii inuu dareemo culays iyo walwal meelo badan oo jirka ka mid a, gaar ahaan wadnaha iyo bagga. Midda labaad, ciyaalkii yaryaraa inay ka cararaan ama ay ooyaan si toosa, inay cararaan ama oohin ay macnaha afka furtaan si toosa. Saddex, guriga jawigiisa oo si kada ah yacnaha maxaa isugu bedelayo, dadka guriga joogay inay kacsan yihiin, wax sababa cad oo la taaban karana in jirin. Afar, guriga alaabta taallo in yacnaha boos laga qaado oo boos kale la geeyo. Alaabta guriga taallay ee kolba dhinac loo kaxaynaya. Afartaa calaamadaas ku aragto waxaa weeye jinka la yidhaha caamirka ayaa ku dhibaateynaya. Bismi llah, alxamdulillah, thana lillah, salatu cala rasuulillah, ama bacdu. Jinka caamirka calaamaadka lagu garanayo iyo sida wax u saameeyo. Calaamadda koowaad, waxaa la maqlayaa codad guriga dhexdiisa iyo qofka markuu marayo waddooyinka iyo yacnaa waxyaala dhaqdhaqaaqayo oo isboortiisa, in waxyaala agtada ka dhaqaaqayan baad moodeysaa. Maxaa keenayo? Waa jinkaas caamirka la yihahda ayaa keenayo. Qaybta labaad, qofkii wuxuu ku riyoonayaa si deg dega asagoo ismoodsiinayo ama u malaynayo, wuxuu ku riyoonayaa meel mugdi ah inuu joogo, dhinacyadiisana ay wax ka dhaqaaqayaan. Maxaa keenayo? Waa jinkaas caamirka ah oo guryaha aada ugu dhex jiro, ku dhex laban. Saddex, codod iyo hadallo meel cidla uu qof ka maqlayo, kuwaasood u malaynayso in si hoosoo xanxana loo dhahayo iyo in qofkii in u malaynayo in loo yeerayoba. Yaa keenayo? Waa jinkaas caamirka ah. Afar, alaabtii guriga oo yacnaha la qaadayo oo la jiidayo, meel laga qaadayo meel kale la geenaya. Markaa raadisana sabab cad oo keenayso ma jirto, waxaadan arkayn oo kula dhaqmay waayo. Shan, guriga jawigiisii iyo noloshiisii ayaa hal mar wax isku beddelaysaa cariiri iyo kacsanaan. Dadka guriga joogo dhan, usradii guriga joogto dhan ayaan wax isku beddelayaan jawigii guriga in cariiri qof walba uu dareemayo, haddana ay wada kacsan yihiin si yacnaha kadaa, sabab cad oo keenaysana ma jirto. Lix, markaad guriga joogto waxaad dareemaysaa agtaada inay wax marmarayaan ama furashka ku jifto dhinaciisa inay wax ka shanqarayaan.
Waana jinkaas caamirka waxaa dadka saas u dhibaateynayo. Shan, toddobo codod ayaa hortaada ka dhacayo oo hortaada ka maqlaysaa, codod baa hortaada ka baxayo. Waxaa kalood maqlaysaa alaabtii guriga in kolba dhinac loo gedinayo. Wax qofood arkaysana ma laha, wax qofood arkayso oo kuu muuqdana ma laha. Yaa keenayo? Waa jinka caamirka la dhaho oo guryaha dhex taagan ayaa keenayo. 10, dadkii guriga joogay waxay dareemayaan culays iyo walbahaar dhinac walba ka imaanayo, waana guriga dhexdiisii. Maxaa keenaya? Waa jinkaas caamirka ah ee dadka dhibaatada ku hayo ayaa keenayo. Marka haddii aad aragto maaragtay calaamaadkan ama qaababkan aan sheegayno, jinka caamirka la yiraahdo oo guryaha dhex taagan ayaa keeno oo sababo. Marka insha Allahu tacaala Ilaahad barakeeye. YouTube-keyga wuxuu ku yahay TikTok-keyga linki. YouTube-keyga waxaa la yihahdaa Dhakhtar Cabdiwaaxid, TikTok-keygana waxaa la yihahdaa Daaru Taqwa. Marka share-ta iyo maxay ahayday, like-ta iyo subscribe-ta xaggiina waaye. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna ana wada ilaaliyo kulliyanba meel kastoon joognaba. Ilmaha aan dhalay oo noo joogana ilmaha toosan oo Ilaahay ku xiran, annagana baari noo ah, waddankooda iyo diintoodana maaragtay u adeego Ilaah ka dhigo. Hada bilah towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.